Ayaa concentration camp lagu xiray, waa la hayay. Waad aragtay muxuu Italianka, Irishka. Marka anu arrinta Soomaalida aan idhaahdo, war listen, qofkii dembi galo waa la qabani, laakiin do not let them general ka darta. Ilhaan Cumar waxay u tahay Congress dad badan, Soomaalidu aad bay dad badan oo reer Minnesota oo districtgaas u wala tahay, Soomaali un maaha. Marka markaad leedihiin Ilhaan Cumar waa queen of saas, that means dadka dhana area ka soo baxo dhan waxaad leedihiin dadkaasoo dhan waa fraud miya? Marka I think areada waa inaan iska ilaalinaa. Has not debate is it's always good, laakiin markaad debate galaysa waa inaad data fiican iyo wax aad ku doodi kartid aad keentaa. Maraykanna waxay dhahaan, waad aragteen, wax kasta legal baa ka dambeeya. Trust me, Ilhaan Cumar iyo dadka la shaqeeya haddii wax uu jiri lahaa, hadda kulamayna joogteen ilaa maanta. Marka annagu waxaan leenahay dadka Soomaalidu justiceka way fahmeen, taas waa 80 qof loo xidhay, laakiin la Maraykanka kalena inay saa u fahmaan waaye, including Trump iyo MAGA. Dadkiinan sidii uu ninkii governorka, I like it, Minnesota wuxuu yidhi, annagu waxaan dhahay party dadka markaan xidhxidhno waan xidhnaa dadka oo dadkii dembi gala. Trump iyo ciddiisuna waa dadka pardon bay siiyaan, waa dadka sii daaya. Hadda Venezuela ninkii haystuu soo xidhay matalan, uu intuu weeraruu soo xidhay, habeen dhow isagii xaaskiisii la soo booday. Ninkii Honduras ka yimid ee la xidhay 4 sano ka hor ee lagu xidhay 40 sano oo intaasoo bilyan lagu qabtayna wuu sii daayay. Marka ninkan waa oday iska asaasaqay, wax kasta maanta ay ka qabatuu sameynaya. Laakiin I think that's why Soomaalida dadkay kale u kaceen, because really anaku ma nihin dad perfecta, laakiin wax fiican iyo wax xunba waan leenahay, laakiin at least the end of the day dad waxaan nahay shaqaysanaya oo dadaalaya. Marka intaas aan ku soo dhigaya, insha Allah ku socda.
Waa 2 daqiiqa kaliya, xitaa waqti badan ma rabo. Horta assalaamu calaykum. Horta dadka ilaan ka soo jeeda, ka soo horjeeda, dad Maraykan degan maaha 98%. Secondly, ninkii hadda ku sheegayay queen of the corruption, waxaan rabnaa inaan weydiino districtka ay ka tahay Congresska bal inuu yaqaanayeen kale.
Kaas ma jooga, mawduuc ku soconaada, ku soco, kor uga baxa, ninka hadda ma joogo.
Maxaa kor uga baxnaa?
Mawduuc ku soco.
Qofku markuu argument keenayo.
Kor uga bax maya, hadda mawduuca taagan ku soco.
Maya. Queen run waaye, wiilka sii meeg abo maxayd maba Minnesota maba deganaba, wuu iska hadlaa, mee ma degano.
Mawduuca taagan
Dee anaaba kuu sheegay, qofku waa inuu waa daday wado caadifad. Midda kale, gabadhan Soomaalida Minneapolis degan iyo dhalinyarada ku nool District 5 oo yaryarkaa icon bay wataa. Icon waa qof aan ku dayano oo role model noo ah. Marka qofka noocaas oo kale ah, gabadhaas, gabadha Salusburg nooga ah maayarka, labadaa gabdhoodba waa inaan ilaashana, waa icon labaduba haddaa Soomaali tihiin, oo weliba dadka degan District 5 ama Hennepin County. Waana salaameen. Anigu ninkaas arab hadduu baxay, raallina ahaadaya.
Kali laab, Xaliima, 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 haye.
Okay, horta waan salaamay idinka dhan, maasha Allah, meesha waa la buuxaa.
Allah yasalamak, Allah
Horta ani waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaalida waxaa ku dhacay wax la dhaho ayaan daro, nasiib daro. Waxaa ku dhacay wax Ilaahay wallaahi loo sheegtaa ku dhacay Soomaalida. Hadday dibadda joogaan, hadday dalka joogaan, waxaa ku dhacay wax la dhaho nasiib daro. Ma maqli jirta dadkaas waxaa ku habsaday uqubaa ku habsatay Soomaalida. Haddaa aragtiin qof Soomaali ah, waxaa ku habsaday wax la dhaho uqubo. Dadkan inay nabsi soo galeen, ina Ilaahay uu meel ku wado, inay habaaran yihiin, waan kala garan waaye. Maanta maxaan joogay meel miirin ah, dad annakoo iska yara sheekaysanan, wiil caddaan ah, oday caddaan ah meesha fadhiyo aan la sheekaysta. Wuxuu igu yidhaahday, Allah, wallaahi bilaahi, waxaa nin baa u bari qaado oo Soomaaliya. Wuxuu yidhi waddankayga suu u kulul iyo u qurux badan yahay baan ka yaa baan xasuustaa markaan inta joogo. Markaa ninku wuxuu yidhi, oo hadduu waddankaada uu saa u kulul iyo u qurux badan yahay, inta maxaad u joogtaa oo ka wadaa? Buu ku dhahay ninka caddaankii. Marka haddana wuxuu yidhaahdee, aniga gaarigan wato waa gaari duq ah oo aad u duqsan. Anna sheekadii waan la socday, waan ka dhuray. Waxaan dhahay, dhegayso horta, waddankiina suga, Ma shaqaynaya, shaqana waan ku jiraa, waan daldalmaya, isuga aan fiiriyo.
Ah, maasha Allah, maasha Allah.
Isuga.
Accept garee waa kaasaa gabadha ka hor shaqay ku jirtaa.
Isuga,
Maasha Allah, wallahi Xaliimo, maasha Allah.
Waxa soo dhacaya aqaan. Maasha Allah. Maasha Allah, Ilaahay ha idinku nabad yeelo. Statekii joogaan gabdhahaas waa hadda dadka u cabsanayna.
Waa barafna way ku shaqaynayaan, ogow yaa.
Ah. Weliba waxay la shaqaynayaan ummaddaas xaleto gabadha soo weerartay.
Naadiya.
Ilaahay idin xafido.
Kiin qarsha Naadiya muu diraa? Naadiya kaal ma dhaha.
Ku soco. Naadiyo ahaa.
Naadiya gabadha Tanusbag maayarka ka ah.
Hal mar aan dhammaysto.
Ah, Xaliimo, ku soco haa.
Ha, markan waxaan leeyahay, ani hadalka aan igu soo gabagabaynayo, dadka Soomaalida waxaa ku jira Soomaali aanan aqli qabin oo doqon ah, iyo waxaa ku jira Soomaali oo cadownimo hayso. Dadkan yeeba israacin, waxay ku nuugtay, waxay ka nuugta hala waaye. Maanta xildhibaanadii waa arkayseen Soomaali jooge. Soomaaliya nabad yaraa usoo quruxsanaatay, nolol fiican usoo ayagoo noolaan karaan oo adduunka la tartami karaan bay wadankii qashqashaad ay gelinayaan. Dadkii masaakiintana gaajo qaar baa u dhammaanaya iyo biyo la'aan. Gabadhan maskiinta Ilhaan Cumar lacagaan ku taageersanahay, af baan ku taageersanahay, xoog baan ku taageersanahay. Ruuxi ka xanaaqsan oo sakiin laqay ha laqo. Ilhaanna Soomaali kelima dooran, adduunka dhanaa doortay. Dadka oo ciilka haya, caloosha ka xanuunsan oo qolo kasta iskugu jiro, walaalayaalow, iska dhidhinta. Waddankiinaa soo gubteen, adduunka Ilaahay meel kastaana laga garanaya. Bar aa mar is Yahuud isku dhiibtiin, maraa iskala bixisiin, maraa qabiil isku saartiin, idinkaaba uqdad la dhammaateen. Gabadhan waa jaamacadaha adduunka iyo adduunka dadkay la tartantaa. Markan walaalayaalow, uqdada iska dhaafa. Haddaa wax qabsan kartiin, idinkana tusa waxaa qabateen. Haddaa waxba qaban karina, ummadda wax qabsatay ka daba hara, haddii kaletana support gareeya. Waan ka baxay sheekadan.
Aan kuugu daro, Ilhaan waxay Congress u tahay 950,000 oo qof.
Ha, hal mar, hal mar, Maxamedow. Xalima, ka waran macnaha dee reera dadka leh, maxaa la yidhahdaa, gabadhan intay, maxaa la yidhahdaa, aan kursigii markii ay gaartay aan ninkii macnaha iska fasaxday, qof kaleetee aaday, macnaha dadka qaarkood in badan in badan saas.
War waa la furayaa wixii la fahmi waayo waa la furayaa. Aabahooda kuwasaan who cares? Wixii la rabaa, wixii la rabana waa lala shaqaysan, wixii la kari waayana waa la furayaa. Who cares wixii la furay iyo wixii la qabay iyo maxaa anaga shaqa nooga dhiga?
Then turn left.
Gabadha oga fuqa kastumooyinkeeda iyo gorgorodeeda iyo kasto iyo rajabaytankooda oga fura, oga buqa, please. Idinku una meel haddaa ka iska ruuxa dadkan dadkan qaar
Take a slight left. Then take a slight left.
Dadkan qaar qabiil ma aha.
Turn right. Then make a U-turn.
Qaar waxaa waaye ciila ahayaa qofkan siduu horumar ku gaaray. Ilaahay ha nicaafiyo. Haddee gabadhan faraha ka qaada, gabadhan maskiin waaye, ilmo yaryar ay korsanaysaa, laba reerooday isku haysaa oo Hawiyii Daaroodka laba. Markan haddaa support gareyn waysiin, Ilaahay baa nii maqan. Markaan ilmo waxay korinaysaa
In 300 Make a
Qorsho.
waxay korinaysaa ilmaha Hawiye iyo Daarood bay korinaysaa, oo weli maxaa la arkaa berri ay president noqdaan.
U-turn.
Haddaa taa arki wayseen, Ilaahay ha ni caafiyo, calooshana Allah niga bogsiiyo. Kheyr baan nii rajaynaya.
At the light, turn right.
Iskuulka Iskuulka boxingka may aaday?
Abaa, ilma Daarooda ma haysato. Ilmaheeda kadib waa sax.
Iskuulka boxingka may aaday?
Ilmaheeda
Ani waxaa tana aniga aan la yaabay ninkii gadaal gadaal uu cararay markay kusoo carartay ma
Ilmaheeda kadib waa sax. Ilma Daarooda ma haysato yaa. Aan ku saxe.
Waxay qaadatay kickboxing.
Kickboxing.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Kickboxing ay qaadatay. Midda kaleeto, firi, King Qarshow, you know the percentage-ka Soomaalida oo gabadhan doorto waa 10% waay, 10% waay.
Oh my day.
Wallahi abo, ma dhama, ma dhama, ma dhama.
Die hard ah.
Halo, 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 halo.
Ma dhama xataa.
Biiska yara noqonayaayo waxay ka sheekeynayaan.
Ma dhama.
Waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa actionka qofka markuu naxo action buu bixiyaa.
Ku soco, ku soco, boy, ku soco.
Waxay ka sheekeynayaan hataa naxtin yar jirkeeda muu soo gelin.
Reactionka, reactionka, reactionka.
Agta ah naxtin yar hataa qofkii muu soo gelin. Siday u fiirisay, say u istaagtay, hataa ay ka nixin. Waxay isi soo garab dhigeen Donald Trump markii oo dhegta laga goynay baa la isi soo garab dhigay. Markaan Ilhaan annaka hero inoo tahay, dadka maaragtay ka xun caloosha.
Donald Trump wuu gambanaaba, laa ilaaha illa
Electionkii ugu horreeyay marka uu cararayo, nin madoobaa soo fakanaya, isagoo saalada fuul wuu cararaa. Odayga maalintii waxaa leeyihi diaper u xirnaya, taasoo ku fakaday, ma garat? Waaba sida kale u naqdayba, waaba isku kaadiyey. Haddaan sida kale u dhigno, waraale maqlaa soo maa kii qarshow horta, laakiin midaa jirto. Gabadhan barrierka waaye.
Midda kalena waxaan ku darsanayaa in
Ku soco, ku darso Xaliimo. Gabadhii shaqaynaysa waaye, intaan lagu soo gelin ku darso.
Abo, state wide-ka waxaynu ka degannahay waa 2% entire Minnesota.
Maya, state wide-ka State wide-ka fiiri.
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa countygan anaa degane. Countygan ay ka tahay District 5-na Soomaalida populationkeeda waa 3 percentage, 97 percentage waa caddaan iyo Jewish. Waxaynu shaqo ku leenahay male iyo madow African American.
Horta waa fahmay, laakiin midaa jirto, this is what oo reality jiro.
Waa 950,000 maxaynu ka noqon karnaa countygaa dadka degan?
Okay, aan
Anaa tugtuu, anaa ka gagaarsiin isagoo shaqa ku jira, iga raali ahaada.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Horta maanta Ilhaan waxaa ku faanayaa madowgii dhan, madowga oo waxa barteen khatarta ah bay ku faanayaan. Dadka caadad oo muslimiinta ku faanayaan. Soomaalidan wareersan oo iskala sarsaaraysa oo qabiil un ku waasheen ilaa yowmal qiyaamihii. Ilhaan maba nin rabtaba, faraha ka qaada, faraha ka qaada, ma ka qaadi karti, maba nin rabtaba. Haddaa idinka rabin maba nin rabtaba. Haye, ku socda. Hay, how are you?
Labadaa gabdhood hala waardiyo Soomaaliya, gabadhaas St. Louis Park joogta iyo gabadhaas, labada waa icon aan waardiyeysana gabdhahaas.
Horta waa mahadsantihiin. King Qarshow gabadhan Three Amigos ayuu u baxshay, waa saddexda gabdhood oo
Geesinimada aan ka hela aniga, geesinimadeeda.
Waa Soomaali geesiyad, waa naagtan.
See u racdeysatay ninka, see u racdeysatay?
Wallahi way waabis, way waabis, way waabis, way waabis, haa.
Sidee u istaagtay boxerka?
Horta gabdheena geesiyaal waaye.
Fiiri boxerka qofka markuu cayaarayo ma arag.
Macalinka siiya.
Macalinka ku soco,
Horta waxyaabay samaysay gabadhan oo taariikhda noo furtay, waa gabadhii ugu horreysay, waa idinku soo celinaya, idinkana share garee. Gabadhii ugu horreysay, aniga magaaladeeda ka soo bilowday gabadhan, magaaladeeda Virginia ka soo bilowday. Waa gabadhii ugu horreysay ee taariikhda gasha in history of Islam, gabadhii xijaab iyadoo wadato la gasha meesha la yiraahdo, waxay la gashay Capitol Hillka. Markaasay Yuhuuddii oo dhana istaageen, waxay ka mid noqotay, she became
Waana gabadhii ugu horreysa muslima.
Haa, waa ku soo wadaa. She became waxay ka mid noqotay ay ka qayliyeen foreign affairska ayay ka noqotay, ayay ka mid noqotay committee ayay ka mid noqotay. Committeega marka wuxuu u shaqeeyaa foreign affairs marka lagu leeyahay majorityga, for example oo kale foreign affairska senatka oo kale haddaan ku siiyo 13 waaye, whoever is ruling markaas. Hadda Republicanka haysto 13, Democratican waa 11. Marka she became a well known foreign affairs. Maxaa looga hadlaa? Waxyaabaha ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda oo loo wixii dibadda ku saabsan oo maarkana foreign intelligence in loo keeno waay. Waxaasoo dhan waxa oo laga sameynayo wixii dibadda ku saabsan oo dhan ayay ku jirtay. Maxay haddana special kusii noqotay gabadhan? Saddexda gabdhooda ugu khatarsan, Cortez iyo iyada iyo midda kaleeto oo Falastiiniga ahayd, Three Amigos loo baxshay, the three hardest waxaa la democratic socialist. Yaa ugu afdheeraa, yaa ugu aftahansanaa, yaa ugu hadal ee maarkano heli og. Markay hadlayso hadalkeeda sida u hesho waa wax cajaa'ib ah. Maasha Allah, horta aan dhahno maasha Allah. Siday hadalka u hesho gabadhaas qof u heli kara ma leh. Waxay ku darsatay iyadoo marwo sharaf leh, ismail qurux badan iyo habka loo hadla ayay baratay. Waxay kale baratay inay taqaano qofka meeshuu ka imaanayo, hadalkiisa meeshuu u socday taqaanaa. She knows Trump sida loo kululeeyo way taqaanaa. He is a convicted criminal of 34 counts. Gabadheenna she does not have any criminal record, ma qabto. Weliba kiisa lama cafin karo oo madaxweynaha Republicanka haddii berri la doorto xataa they cannot pardon him because it's state, waa state conviction. Waa stateka waxaa kaa cafin karo governorka. Markii oo la yidhi haddaan Georgia oo lagu xukumo, governorka ma cafin karaa? 6 sano ka bacdi ayuu qofka markuu convicted yahay la cafin karaa. Stateka sharcigiisa u bedelaynaa ay dhahayeen Georgia. Heerkaasuu gaaro odayga inuu isku kaadiyo. Hadda State of New York, does he have a chance inuu Democrat, Republican governor inuu yimaado? No. Maxaa dhacay America? Waxaa ka dhacay isbeddelkii ugu weynaa ee muslimiinta ay sameeyaan. Ninkii Mamdani markuu qabsanayo muxuu ku campaign gareeyey? Laba arrinuu ku campaign gareeyey. Aniga waxaan ballan idinka qaadaya oo dhahay inaan idinka reebo kelmadda la yidhaahdo isheg, kelmadda oo inaan English ku dhaha ma rabe, kelmadda la yidhaahdo oo koofi gaabaa nacab tahay.
Anti balaayada la dhahay ifahmaa soo qorin xitaa ma fiicne, ayagaas iskale baashaan. Anti koofi gaab waa la dhihi karaa. Anti aniga waa i caysaan oo dhahay hindi xuna wasaqaatiin ayaa i tiraahdeen. Qof walba qof kala ha caayo. That's the real freedomka of freedom of speech.